Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad shaashadda Astaan TV ka daawataan. Barnaamijkan waxaynu ku marti qaadnaa daawadayaal ama tartamayaal raba halkan inay ka tijaabiyaan nasiibkooda, islamarkaana arkaan in ay halkan ka qaadi karaan lacagta abaalmarinta barnaamijka oo ah $2,000. Mar kale iyo barnaamijka Weydiimo, saaxiibayaal, kusoo dhawaada.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullahi Axmed Cusmaan, ka socda degmada Dayniile. Waxaan joogaa Astaan TV. Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo. Waxaan dhigtaa jaamacadda Jamhuuriya University and Technology Just. Waxaan rajeeyaa inaan ku guuleysto barnaamijkani. Adinkana waxaan ka rajeeyaa inaad iisoo ducey doontaan, insha Allah. Ramadaan kariim.
Markana waxaa ila jooga Cabdulaahi Cismaan. Cabdulaahi, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo.
Aad iyo aad waa ku dhawahay barnaamijka. Waa mahadsantahay Astaan TV oo mar walba dhalinyarada dhiirigelin u sameyso. Waan dhawahay.
Insha Allah, soo dhawow. Barnaamijka sanadii lasoo dhaafay ma daawatay?
Daawaday.
Haye, fursadda haddaa heli lahayd maxaa is leedahay?
Dabcan qof walba waxaa waaye calafkiisu cun yahay. Waxaan isleeyahay haddaad dadaasho.
Markaa maqneed calafkaaga cunay ma is lahayd?
Ya.
Markaa ka maqneed meesha?
Markaan ka maqnaayo fiirsanayay, waxaan isdhahay, alla ilahay, su-aashaas haddaa adiga lagu weydii lahay waa qaada lahayd.
Waa qaadi lahayd is leedahay?
Ha.
Waayahay.
Laakiin markii adiga lagu weydiinayo waa ka duwan tahay dareen ahaan.
Waa runtaa. Hadda adiga fursadda haysto, so marka hadda qaado hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, waa rajeeya.
Insha Allah. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. Wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa $200 ammaan ku ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 2000. Barnaamijku intuu socdo waxaa haysataa saddex fursadood oo ah fursadda wicidda saaxiibka, fursadda soo koobista jawaabaha iyo fursadda dadweynaha martida halkan ugu ah ay kugu codayn karaan marka aa u baahato, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waa barnaamijka shuruucdiisa. Intaan su-aasha ku weydiinin, maxaa baratay? Maxaa ka baxday?
Aniga jaamacadda dhigtaa weli.
Hadda jaamacadda dhigataa?
Ha.
Jaamacadda dhigataa?
Jaamacadda Jamhuuriya.
Jamhuuriya dhigataa. Maxaa ka barataa?
Kulliyadda computerka ama IT.
IT ama computer science. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay. Insha Allah Ilaahna kugu guuleeyo su-aasha soo socda iyo waxbarashada labadaba.
Amiin, rajeeya insha Allah.
Su-aashu waxay u dhigantahay sida tan: magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay gobolka A, Sanaag, B, Bari, C, Nugaal, D, Mudug. Magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay gobolka A, Sanaag, B, Bari, C, Nugaal, D, Mudug. Gobolada dalka si fiican ma u tagta horta? Soo waa taqaanaa?
Ma tihin aniga. Aniga waxaan ahay gobolka Galgaduud. Welina ma tihin Boosaaso, laakiin waa maqlay inta badan waa magaalo xeebeed. Waxayna ka tirsan tahay gobolka Bari haddaan isku dayo xarafka B.
Xarafka B.
Aad iyo aad.
Oo Bari ah. Su-aasha ugu horeysa dadka aad ugu hubiyaa inay isla marka iga tagaan ma rabay, inay la joogaana rabaan.
Aad iyo aad. Marka waa B waay.
B waa hubtaa?
Waa isku hubaa.
Waayahay, B maadaama tira waa hubaa, aan hubino inay jawaab sax tahay. Hambalyo. Su-aasha ugu horeysa oo ku fudud sama waxaan rajayna markaa si fiican inta fadhiisatid oo caadi xasuusid, su-aalaha dhan saanay noqon doonaan caawa.
Insha Allah, waa rajeeya.
Su-aasha ku xigta waxay u qoran tahay sida tan: dhammaystir af waa koo. A, maylaka sheege, B, maylaka aame, C, maylaka heese, D, maylaka dhame. Dhammaystir af waa koo. A, maylaka sheege, B, maylaka aame, C, maylaka heese, D, maylaka dhame. Maamada maqashay ya?
Maamada sida ka muuqato Waa reer Baydhabood.
Afmay. Afmay waa maamada, waa cod. Haye.
Weligiina aniga afmay buu ku hadlayna, meel looga hadlayna ma tihin.
Haye, ma maqashay qofku ugu dhah?
Weligay ma maqlin
Dadka alla macaamishi.
Aniga inta badan goboladan dhexe Maamaayooyinka waxaa waaye laga yaqaan waa iska caan.
Aa ka imaatay. Haye, nasiibka.
Laakiin af waa wax laka dhabe iyo dhankaana laga yaqaanaa.
Horta ma fahmi waxay yihiin, maxaa laga wadaa?
Ya.
Ya.
Af waa koob miya?
May, koowa.
Koo.
Ha.
Af waa koo. Waxa laga sheegay.
Haye.
Meela ka dhame, meela ka sheeg.
Mayla ka sheegay, mayla ka sheegay, mataqaan?
Wax lagu sheego waaye. Meela ka heese.
Af waa kan aa laga wadaa, af waa ko waxaa laga wadaa af waa kan.
Af waa kan.
Maxaa lagu sheegaa? Maxaa lagu cunaa? Maxaa lagu heesaa?
Lagu Sheegaa.
Ma lagu dhamaa?
Laga heesaa.
Hadda afkaaga luqadaada kugu fasira.
Wax lagu aame, wax lagu cuno.
Laakiin maahmaahda siday u samaysan tahay oo asalkeeda aan kaa rabnaa.
Meelay leedahay.
Ha.
Af waa
Af mayga waa baran doontaa.
Waa aamo. Meel laku dhame. Heese. Horta maahmaahda way ugu cusub tahay.
Cabdullaahi.
Marka
Mar kale aan ku fasiraa.
Yeah.
Mar kale aan ku fasiraa.
Af waa ko.
Af waa kana, af waa ko, saas waa af waa kana.
Af waa kan.
E maxaa lagu sheegaa? B maxaa lagu cunaa ama ame waa cunid.
Af waa kane miya?
Af waa ko aa la dhahaa, af waa kan ma.
Haye.
Af waa af Soomaaliga marka lagu fasiraa mayga laga dhigaa soo maa?
Ah.
Af waa kan waa haa.
Af waa kan.
Haa. Ee ma lagu heesaa, ma lagu cabaa, ma lagu maxaa la yidhahdaa?
Macnaha maxaa miya? Maxaa lagu heesaa? Maxaa lagu cunaa?
Haa.
Maxaa lagu heesaa? Af waa kane maxaa lagu
Maamaadan sideedu ay ku fiican tahay, ku celi. Af waa ko, ku celi.
Af waa ko. Laku aame, laku dhame. Af waa kane maxaa lagu cunaa camal loo qaadan karaa. Yeah. Af waa kane maxaa lagu cunaa? Cabowga cunowgaa ka muhiimsan. Horta maxaa lagu aamay? Horta hees iyo warkeed ma jiro iyo waxaa lagu sheegaya. Ilaa mogtaa ninkaan wuxuu cunaa ka maqan ama wuxuu cabo. Sida meesha ka muuqato. Erika adaa isku dayo, af waa kane maxaa lagu cunaa, maxaa lagu aamaa? B, xarafka B.
Alifka B.
Xarafka B kaasaan ku nasiibsanaya. Xarafka B.
Mar kasteeto.
Af waa kane maxaa lagu cunaa?
Maxaa lagu aame, maxaa lagu dhame, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu heesay? Saddexdaas xarafkaa ka dooranaysa adoo saddex fursad haysto.
Ko Hadday waa kana tahay horta.
Jawaabtaada.
Af waa kane maxaa lagu aamaadaas B-daas ku adkeysanaya, xarafka B.
B waa ku rasuulsanay markaa.
B-daasaan.
Fursadaha iska gadaal u sugane.
B-daasaan ku adkeysanaya.
Waa ku adkaysane.
Ha.
Waayahay. B Inay sax tahay aan eegno.
Waa kane.
Hambali ya.
Waa qiyaasay, waxaa iska jira af waa kane ninkan macnaha wax la cuno leh ka maqan. Cabowga moogtahay waxaa ka muhiimsan.
Abowga waa ka Waaya.
Cunowga muhiimsan. Inkastoo maamaada ay afmayga ay ugu gaaday. Maamaayooyinka inta badan waa jeclahay, markii dhanka suugaanta aan iskuulka baranayana waa jeclaa. Haddana macallin waxaan ahay maadada af Soomaaliga dhiga.
Laakiin Ma maqal ba adi?
Weligii buwaagta xataa Soomaaliga hadda kuma qoran.
Kuma maqal, haa.
Kuwa intaan soo barayana kuma arkin.
Ha, waaya.
Maahmaahda afkan mayga inta badan waa xoogaa xuquuqdiisa.
Tartanka tricks waaye. Tartanka waa marba qofa waa iska qiyaamo oo maxaa la dhahay ama xirfado yaraa lagu diraa. Waayahay, mahmaayo kale inay socdaan laga yaabaa.
Waa suga insha Allah. Kuwaas
Hadda saddex fursad waa haysataa waana asiibtay. Hadda kadib waa taqaanaa maho af waa ko.
Ya. Af waa ko Hadda kadib miiga fakeysatan waa.
Af waa ko. Maylikaame.
Ah.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: magaalada Basra waxay ku taalaa A dalka Tunisia, B dalka Morocco, C dalka Syria, D dalka Iraq. Magaalada Basra waxay ku taalaa A Tunisia, B Morocco, C Syria, D Iraq. Su-aalaha waa fudud yihiin soo ma marka laga reebo afwaako.
Afwaako markii loo fiiriyo tan xoogaa ay ka dhowdahay. Magaalada Basra, kastoo juqraafiga waxaa waaye aan hilmaamay xilli horena igu dambeysay. Magaalada Basra horta Morocco maahan, Tunis.
Mid waxaa jirta ku taallo Afgoy agteeda.
Basra.
Ha.
Afgooye ayaan horeta aaday. Magaaladaas waa soo arkay, laakiin waxaa waaye taas ma ahan. Dalalaa laga hadlayaa.
Dalalaa laga hadlaya, ha.
Soomaaliyana meesha kuma jirto, magaalana ma ahan ba haddii xataa magaalo la dhihi lahay Basra.
Ha, waa run.
Marka juqraafiga inta badan su-aashan ma hubo. Ciraaq iyo meelahaasna uga shakisanahay.
Iyo
Laakiin koolka intan u adeegsanaya.
Adaa iskale markasta, laakiin intee uga shakisantahay Ciraaq iyo
Fursadda koolka. Magaalada Basra inay Ciraaq tahan aan isleeyahay, laakiin
Okay, maxaan ku sameynaa marka?
Waa qofaan wacanaya, fursadda koolka ka faa'iidaysanaya.
50 50 kaaga dhigi karnaa haddii oo aa isla ka
50-50 ma ogtahay, haddii la yidhaahdo 50-50 ha laga dhigo xataa Waxaa is leeyahay 50 50-ka laba lee soo haraysa, haddii rabto waxaa soo haraysa labadii aan ka sheekeysanayo.
Waa dhici kartaa, ha.
Marka koolkan gelaya.
Kolkaa gelinaya ku wacnaa marka.
Cabdiwahaab Yuusuf Roble iyo waasi.
Cabdiwahaab Yuusuf. Cabdiwahaab Yuusuf islaada waa ka jawaabi karaa. Juqraafiga ku ficnaa?
Insha Allah, macallinkii juqraafiga Ha.
Macalinkii juqraafiga waa miya? Waayahay, 30 ilbiriqsi haystaa. Cabdiwahaab baan wacaynaa. Marka inaad su-aashaas deg deg ugu sheegtid oo aad ka dhegeysanaa rajeynaa. Dadaa waxay leeyihiin intu ku celcelinaya.
Magaalada Basra waxay ku taallaa.
Ah, taa ka shaksan tahay ama kuwaa rabtid u sheeg inta kasoo bixi doontaa fursadaada. Waaya, Cabdiwahaab Yuusuf sama.
Aad iyo aad.
Waaya. Waxaan umaleynaya inuu naga qaban yahay.
Salaada lagu jiro qiyaasa.
Option kale Xilliga salaada.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Cabdiwahaab, waxaa ila fadhiya Cabdulaahi Cismaan.
Cabdullahi Yuro.
Ya walaal.
Waxaa ila fadhiya Cabdulaahi.
Iyo Barow.
Cabdulaahi Yabrow.
Abdullaahi Axmed. Ha ha.
Waa barnaamijka Weydiime, Astaan TV.
Sa.
Cabdulaahi wuxuu rabaa su-aal inuu ku weydiiyo oo aa uga jawaabtid muddo 30 ilbiriqsi haysata, fadlan.
Maya, ii sheeg su-aasha ii sheeg, waa yahay, maqribaan geli rabnaaye.
Su-aasha waxaa ku sheegaya isaga, sheeg.
Haye.
Okay, macallin, su-aashu waxay u dhacaysaa magaalada Basra.
Kor uqaad tahay, codkaada kor uqaad.
Magaalada Basra, magaalada Basra dalka ay ka tirsan tahay.
Haye.
Aa la iska rabaa.
Iigu celi su-aasha.
Basra, Basra, magaalada Basra.
Magaalada Basra ee.
Dalka ay ka tirsan tahay.
Ciraaq, Ciraaq.
Waa mahadsantahay, macallin.
Weli waqti.
Jaaniskiina waxaa waaye.
Yah.
Jaaniskii aan haystay waxaa waaye.
Hey.
Meeshii aan isdhahay dhiida amay tahay. Waa asiga macalinka igu raacay, dhiiyaan dooranaya oo Ciraaq.
Iyo doornay oo Ciraaq.
Ciraaq.
Macalinka ku raacay.
Macalinka marka hore waa shaki iga jiray su-aasha. Macalinkiina waxaa waaye shaki waa iga baxay hadda.
Hadda shaki waa kaa bax.
Shaki waa iga baxay.
Macalinka darsi waa ka dhaafi kartaa.
Macalinka waa khilaafi karaa, laakiin macalinkii soo baray waxaa waaye.
Macalinka
Asiga saas u dhaweeyo.
Asaas isku dhaweeyay.
Marka horena aniga shaki iga jiray.
Marka horena asaag soo baray macnaha.
Marka ninkii macalinkiisa khilaafa waxaa waaye howlaha u taalo.
Ay.
Aniga macalinkii waa ku raacsanahay.
Macalinkaa ku raacsantaa.
Aad iyo aad.
Macalinkaaga maanta inuusan ku qaldina rajeynaya insha Allah.
Macalinkii insha Allah waa ku rajo weynaa.
Waayo, haddii jawaabtaas inay mid saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Waa hagaag daawadayaal, wax yar oo qadar yar oo breegaan geli doonaa, waana isku soo laaban doonaa insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu jiray markii ay soo degaysay risaalada: A 25 sano, B 40 sano, C 50 sano, D 39 sano. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu jiray marka ay kusoo degaysay risaalada: A 25 sano, B 40 sano, C 50 sano, D 39 sano. Su-aalaha diinigaas.
Bismillah. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B oo ah 40 sano.
40. Cabdullaahi, ma ku huban tahay su-aashaas?
Markii xil loo dhiibayo ama wax loo dirayo, shaqo wax doonta ha noqoto, inaan xilliga oo caqliga uu usoo kaamil noqonayo waa 40 sano jir. Dhaqanka xoogaa markaan fiirino Soomaalida xataa, qofka markay xil u dhiibanayaan.
Dhaqanka odayaasha hogaamiya. Marka waxaa laga yaabaa in odayaasha rabeen inay ayaga xilka sii hayaan, dhalinyarada meesha ka saarayeen.
Dhalinyaro 20 sano jir, 25 sano jir waxaa waaye aniga waaye hadda qof xil ii dhiiba mayso.
Ina meesha-
Marka intuu geed ka boodo tale ka boodaa yidhaha 39na oo la isku qaldaaho.
Mahmadaas odayaasha iska leh oo waxay leeyihiin 20 jirkii wax u diidan yihiin.
Ha lahaadaano odayaashii. Maantadaana isla joogna odayaashii oo isla shaqeeyeyna. Odayaashana waxa waaye waxbaa naga dhexeeya mar walba oo aabayaasheena inaan wax ka kororsanan rajaheyna dhanka diintana.
Waa run. Soo jawaabtaas?
Jawaabta 40 waa.
40 waa hubtaa?
Waa.
Waayahay, jawaabtaasina sax taha hubin. Waa sax, hambalyo Cabdulaahi. Su-aasha soo socota haddaa ka jawaabtid waxaa helaysaa $200 oo ah abaalmarinta qaybtiisa ugu horeysa. Su-aasha jeeg ma kuusii qoraa?
Ma iisoo qor.
Su-aasha kuu sheegaa?
Su-aasha horta aan galo.
Haye, su-aasha indhaha markaa ku aragtid haddaad tiraahdo.
Waxaa laga yaabaa Jeeg haddaa arkay inaa taan ku indhadaran dare su-aasha iska qaldo.
Waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa. Marka waxaa Soomaali waxay tirahdaa quud aan jirin qoryo looma gurto.
Qodka marka hore isii dheh.
Marka quudka horta aan helo.
Qodka aad arkaysaa. Waaya, su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Dalka Indiya waxaa laga isticmaalaa lacagta A dollarka, B rubiga, C boundiga, D liiraha. Dalka Indiya waxaa laga isticmaalaa lacagta A dollar, B rubi, C pound, D lira. Ku qoraa?
May.
Ya.
Isma hubo.
Soo miya? Waa ku qoran yahay, saas macquul ma yahay.
Indiya waxaa waaye. Maya, ii qori, ii qori.
Intaasaa kasoo gudubtay.
Yeah.
Intaasaa kasoo gudubtay.
Intaas waa kasoo gudba, laakiin tan laftirkeeda waa luuqay ku jirtaa.
Shaki ma kaaga jirtaa?
Shaki weyn weliba.
Waay. Haye.
Marka xabaddan ma 200kii la degi doontaa meelaha?
Ma nasiibsan doontaa?
Ma birtay ku dhici doontaa?
Haye.
Ma sixi doonaa? Lama oga.
Haye.
Dabcan su-aashaan haddaan dhaho waa ku nasiibsanayaa, meelaan meelaha birta dhigayo ma ogi. Marka hal fursad oo dadweynaha.
Dadweynaha weydiinaya.
Dadweynaha weydiinaya.
Su-aashaan ama hadha u baahataa dadweynaha inaad mar kale weydiiso?
Waa laga yaabaa inaan u baahdo, laakiin waxaa la yidhi markii baashu ay kugu taagan tahay
Waa lagu baxsadaa.
waa lagu baxsadaa.
Haye.
Ile jaanis dambe oo hadda saan camala inaan waxaa waaye in ku soo maraa ma ogid.
Haye, 200, 200 muhiim ay ku tahay.
200.
Waa ku ciidi.
Aad iyo aad iid ka badane iid waxaa waaye 200 maahane 20 isaga filane. Gabdhaha 200 ku iiday, anaga ragaa iska dhahay.
Rag, okay.
Yeah.
Haye.
Marka dadweynaha.
Dadweynaha weydiinaysaa.
Haye.
Waayahay daawadayaal, martida halkan kasoo qayb gashay, sida aa ujeedaan su-aasha aan weydiinay waa: dalka Indiya waxaa laga isticmaalaa lacagta A dollar, B rubi, C pound, D lira. Waa codeyn kartiin, waxaa haysatiin 30 second ama 30 ilbiriqsi, waana idin bilaabatay. Haye. Haye. Codeyn somaa 10 second hore u baxday leeyihiin, 15 second, 5 second waa dhamaatay. Waa mahadsantihiin sida ugu codeyseen. Dadka intooda badan 100% waxay isku raacayeen inay biyi tahay. Dadka 100% waa qaldanaan karaan.
100% isku ra'yi noqday.
100% saas ay yidhaaheen, laakiinse marbaha waxaa dhici karta fursadda possibility-ga waxaa jirta ah 100% inay qaldanaan karaan ayagana.
Waa dhici kartaa. Ba Aniga haddaan isku kalsoonaado, rubi horta dollar ma naqi karto, pound, euro.
Marka adi isku kalsoonaad.
Wixii su-aal aan soo arkayo dhan biil lay ahaayeen horta. Su-aal kasta waxaa waaye shan afartii su-aalood oo laysoo weydiiyey biil lay ahaayeen.
Ah, inuu bada bii taha laga yaaba.
Wadaadadan waxaa laga yaabaa inay biida iigu codeeyeen oo ay biida hore iga qabteen.
Waa dhici kartaa. Biiga waa wax dhici kara.
Ayaduna waa dhici kartaa. Su-aalihayga dhan inay biida ahaayeen waa laga yaabaa. Waayahay, waa dadweynahan ku raacayaa B.
Dadweynaha ku raacaya.
Haye.
Dadweynaha ma kalsoon tahay?
Dadweynaha intaanoo qof waxaan isleeyahay kulley been isku raaci maayo.
Been isku raaci maayaan.
Ha.
Inay been.
Soomaali waxay tirahdaa 100 been islama sheegto. Inay been isku raacaanna way dhici kartaa.
Laakiin waa ku kalsoonaanaya.
50-50 haysataa haddaa kalsoonida ah xogaha dadweynaha ka shakisan tahay. Waa laga shaki karaa.
Waa laga shaki karaa.
200 aa joogtaa.
Waa ku raacsana.
Waa ku raacay. Waay, magac jaga ku qornaa dadweynaha?
Weli.
Weli kuma kalsooni.
Isma hubo.
Waa isma hubtid?
Maya.
Laakiin tanaan ku adkaysanaya.
Tanaan ku adkaysanaya.
Haddaadan aadan isubin, dollaray noqon kartaa, leyray noqon kartaa, pounday noqon kartaa.
Oo sax, waa noqon kartaa. Calafkaaga nin walba cunaa.
Waaye.
Calaf wixii haddii labada boqol ay calaf ii tahay, waxba meel ma aadayso.
Waaye. Jawaabtaada kama dambaystaa marka?
Biida waay.
B waay. Waayaha, B inay jawaab saxan tahay oo dadweynuhu ku caawiyaan aan hubin. Hambalyo, aad ay umahadsantihiin sida aa u caawiseen. Markaan jeega u qori karnaa Cabdulaahi Cusmaan.
Cabdullaahi Axmed.
Cabdulaahi
Axmed.
Axmed.
Cusmaan.
Waxaa haysataa hadda $200. Ma qaadan kartaa markaan? Xalaalay ku tahay ya.
Waxaa haysan karaa hadda
Marka waxaad haysan kartaa, haa.
Waayahay.
Hal mar le aa noo soo bixinaysaa jeegaas aan kaa jeexjeexayno waa markaa $1000 gaartid. Haddaa $1000 gaartid, jeeg $1000 kuugu bedelaynaa.
Insha Allah.
Okay ma tahay?
Okay.
Markaas ciid waa ka badan tahay, maxaa rabtaa? Cidda dhan waa ciid ugu yartaa qaraabada.
Markaas waa dooba ahay oo aroos
Waa ku arosaa. Ninku waxaa noqonaya ninka ugu horreeyay oo barnaamijka ka aroos.
Insha Allah.
Waaya, baash maadaama ay barnaamij iyo aroos ay tahay, hawl weyn ay tahay, inaan kula shaqeyno waa.
Maasha Allah, ila shaqeeya ajirka qaadiisa.
waa Kula shaqeynaynaa.
Aad iyo aad.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Aayadda Qur-aanka Kariimka ee ah "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun" waxay ku jirtaa suuradda A Albaqara, B Alcimraan, C Alancaam, D Alnisaa. Aayadda Qur-aanka Kariimka ee "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib" waxay ku jirtaa A Albaqara, B Alcimraan, C Alancaam, D Alnisaa. Qur-aanka ma barat?
Ya.
Qur-aanka ma dhamaysa horta?
Laba suuradood waa dhameeyey.
Haye. Adoo yaraa dhamaysa.
Laba suurad Laba suuradood waa sheekin Al-Cimraan Al-Cimraan karto وإذا سألك عبادي عني فإني Albaqara ee xarafka ee.
Laba suuradaa shaki iga jirtaa, si hoose u tiri dadweyne.
Albaqara.
Yah.
Albaqara.
Aayadda ma dhamaystirid?
Haddii ya.
Haye.
لعلهم يرشدون فسألك.
Iska meel fiican aa maraysaa, $300 ah, 200 waa haysata, cagaar ay noqotay. 300 aa maraysaa.
Albaqara شهر رمضان الذي ayadda ka dambayso meeshaas u malaynaya ee.
Oo ah?
Xarafka Albaqara.
Jawaabtaas kugu dambeyso?
Ugu dambeyso.
Shaki makaa bax hadda?
Shakiga waa iska jiri kariya, laakiin taasaan ku adkaysanaya.
Shaki hadduu jiro, konton konton aa haysataa.
Ah, ii dambeyso.
Haye, jawaabtaada ugu dambeyso waa e.
Ah.
Waayahay, e aan hubino inay jawaab saxan tahay. Hambali, wixii adig ku huban dhinacana waa ku huban yihiin. Ya. إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب الداعي الداعي إذا دعاني فليستجيبوا وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أجيب دعوة فليستجيبوا لعلهم يرشدون.
Waaya, aayadda oo shahr Ramadaan.
شهر رمضان ka dambeysaa.
Haya, waa markaan marka hore laba laba.
Xoogaa laba laba igu jirtay.
Haye.
Aayad kale aan ku qaldayay iyo suurat Al Cimraan ku jirto, laakiin ma isu eko, shaqo iskuma lahan. Haddii addoomadeeda i baryaan, suuratu shahr Ramadaan hadda aan ku jirno. Marka bishaan markii laga hadlo fadligeeda iyo waxeeda dhan, haddii addoommadu i baryaan iyo Ilaahi subxaana watacaala Ha tafsiir.
ay ka hadlaysa. Waaya, hadda kadib shakiga waa kaa bixi doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha ku xigta waxay dhigantaa sida tan: Cismaaniyiinta dalka Masar waxay qabsadeen sanadkii A 1580-kii, B 1517-dii, C 1530-kii, D 1590-kii. Cismaaniyiinta dalka Masar waxay qabsadeen sanadkii A 1580-kii, B 1517-dii, C 1530-kii, D 1590-kii. Ya dowlad Cusmaaniya waa taqaan soo maa?
Cusmaaniya.
Taariikhda soo dhigatay?
Taariikh waxaa waaye.
Mise Ingiriisha kusoo dhigatay, the Ottoman Empire?
Maya, aniga Carabiyan kusoo qaatay.
Carabiga kusoo qaadatay, so الدولة العثمانية.
Dowla Cusmaaniya. Dowla Cusmaaniya taariikhigii waa iska daba dhow yihiin.
Xilligan imtixaanaadka akhrintaga waxaa waaye taariikhan xifdiskooda oo isku dhibanaa jira.
Waa hore.
Meelaha Yaa isku ficilay marka intaa meel ku qoro.
Xifdis kumaada fiicneen? Xisaabta ku fiicneed waa yahay.
Yaa.
Xisaabta ku fiicneed.
Xisaabaadka waa inta badan waa isku ficnayn.
Haye, okay.
Laakiin markii taariikh la yiraahdo 1500, 1500 ayaga dhan waxaa waaye agti iska wada yaalaan.
1580, 1570, 17, 30 iyo 90.
Iyo 90, 1530.
Haddaad aqoon nasiibkaaga ka war, nasiibkaaga soo ahaan jiray?
Yaa.
Nasiibka.
Nasiibkayga.
Nasiibkaaga waa fiican yahay, 200 horta haystaa, waa fiican yahay.
Ya, maasha Allah, alxamdulilah, horta ilaah mahad iskale.
Aad iyo.
Intaas waa haddaan intaan waxaa waaye hadda horteydii taagan tahay, meel kale joogtaa, taas waa xirmatay.
Horta waa xirtaa.
Taas baabkeeda waa xiran yahay.
Waa run.
Kan 1500.
Haye.
Xarafka.
Xarafka A oo ah
1580.
1580. Iska kalso iska tuuraysaa?
Kolley, haddaan meel kale haddaan la aado, hadda meel kale hadda igaga macquulsan.
Nasiibkaaga B ahaan jiray.
Ya. B ahaan jiray.
Nasiibkaaga B. Ha.
B baash waxaa ka wareegsatay.
Ay, bishop B waa ku wareegsatay.
Ee aaday.
Haye.
Eedina lama raaci karo, baash meel aadaysa lama oga.
Haye.
Waxaan waa midba meel iska aadaysaa.
Haye.
1580.
50-50 haysataa.
Laba tuur.
Laba kaa tuura. Ya, waaya.
Ya.
Wax kugu dambeeya raacayna.
Sug suginayo, laba tuur.
Ha tuurin, haye, waa sugaynaa.
Idhila sug.
Laba kaa tuuri mayna, waaya, afartee ku hortaal.
Afarta ay hortaa la soo.
Haye.
Afartan waxaa waaye go'aan haddaa qaadato ka laabashada.
Laakiin hawsha ma dhowo.
Ma dhowo.
400 ee su-aashan tahay, ogow meesha meesha maris ma jeedaa?
Wallahi ma dhawa.
Haye. Laba fursaa kaa baxday.
Waa iyo 580 meeshaasaan ku dhagaa.
Ee aa ku dhegay.
Ayaan ku dhagan.
Waa iska tala saaranay.
Ilaahi subxaana watacaala tala saaranay.
Haddaysan su-aashaas ee ahayn, micnaheeda kontokontokaaga waa la tegay.
Waa la tegay.
Xaafaddadaa la aaday.
Xaafadida la Waa ogolahay, haa.
Oo qanacsantahay? Marka ugu dambeeya ka fiirso su-aashaas jawaabteeda hadday tahay waxa ugu dambeeya.
kun shan boqol iyo siddeetan.
Ku dhegtay.
Ku dhegay.
Waayahay, ee jawaab saxan inay tahana hubin. Sax maaha. Jawaabta saxdaa waa B.
Bideedii aadamaya.
1517.
Waayahay, ku qanacsanaa nasiibkii.
Nasiibkaaga B ku jira, maxaa uga
B ku jiri, laakiin bdii waxaa waaye
tagtay? Maxaa istiri ha iska dhex joogin.
Haddii tawfiiqda Ilaahay ku waafajinayo waa gaar.
Waa run.
Meeshaasaa baasha iga aaday.
Ee kaaga keen.
Ay.
$400 aa kuu qorneed hadda, laakiin labadaas boqol aa jeebka aa gashatay lee lagu soo qoray, taasaa ku guuleysatay.
Ayadaa iga badan, insha Allah.
Ayadaa kaa badan soo ma?
Ayadaa iga badan.
Hambaliya saaxiib, waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waagaag daawadayaal, markana waxaan u yeeri doonaa dhegeystaha kale iyo tartamaha ku xiga barnaamijkeena Weydiimo.
Magacaygu waa Calidaar Xasan Dheere, waxaan deganahay degmada Xamar Jajab. Waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Soomaaliya, Social Science. Waxaan ka qaybgelayaa barnaamijka Weydiimada Astaan TV. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto. Ramadaan barakaysan.
Waxaa inala fadhiya Cali Daahir. Cali Daahir, kusoo dhawow saaxiib barnaamijka.
Waa dhawaa.
Barnaamijka Weydiimo ma soo daawatay hore? Ma u daawatay xalaqooyinkii lasoo tegay last year? Ma la socotay sanadii lasoo dhaafay?
Sanadkii hore xalaqooyinkiisa waa daawadaha.
Waa daawatay. Cali Daahir, haddii aad sanadii dhaweyd noo imaan lahayd, mislaada aad ku guuleysan kartay?
Wallaahi qaarkood haa.
Qaarkood.
Waa weliba haa.
Dhexda su-aalaha dhexda aa uga tegaysa micana mid aad la dhamaysay oo kow ilaa dhammaad aad taqaana ma jirtaa?
Meesha ugu sareysa. May. Mid ilaa iyo kow iyo dhammaad oo ma arkan ama u dhawaa karay, yes.
Haye.
Hata ma xisaabinaynin, laakiin inta ugu badan waa iska fududaayeen.
Waa fududaayeen, sidii uu fudud yahay tartanka.
Kuwa oo heesa iyo waxaas ugu daran macnaheed.
Heese hadda fankii ma kaa dhaafnaa?
Wallaahi kulley haddaa dhaafi karto ugu yaraan gabayada keena macnahe.
Gabayada u bedel ma leedahay? Waayahay, ma hubi in ay gabayo iyo heese ku jiraan, waa isku dhafan yihiin. Nasiibkaaga inuu kaa dhaafaa dhici karto. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal guud ahaan. Wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Intuu barnaamijka socdo, Cali Daahir waxaa haysataa saddex fursadood: fursadda wicidda saaxiibka, fursadda soo koobista jawaabaha iyo fursadda dadweynaha halkan martida ku ah ay kugu codeyn karaan markii aa u baahato. Saddexdaas fursadood adiga iska leh. Ikhtiyaarkaaga, xilliga isticmaalaysid iyo fursadda ku isticmaalaysid, waxaan ku rajeynaya inay ahaadaan mid munaasaba. Intaas waa okay, soo Cali?
Okay.
Waan bilaabi karnaa?
Yes.
Intaana bilaabin, maxaa kasoo baxday jaamacadda? Maxaa dhigataa hadda haddaa dhigatid?
Maxaan Maxaa kasoo baxday mise maxaa dhigataa?
Maxaa hadda dhigataa gaar ahaan? Haddaa jaamacadda dhigataa, haddaa dhamaysadna maxaa ka qalin jebisay?
Hadda waxaa dhigtaa Peace Studies jaamacadda oo Accord Peace Studies ah.
Ha, Accord ka dhigataa.
Ah.
Okay.
Waxaa hore uga soo baxay oo Social Science oo jaamacadda Soomaaliya ah.
Jaamacadda Soomaaliya ka baxday. So laba bachelor rabtaa inaad qaadatid mise master waa?
Master waa.
Business studies.
Master.
Waayahay, ilaah kugu guuleeya ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena waxay u dhigantaa sida tan: Magaalada Islamabad waa caasimadda A, Iran, B, India, C, Afghanistan, D, Pakistan. Magaalada Islamabad waa caasimadda A, Iran, B, India, C, Afghanistan, D, Pakistan. Waa dhoola cadeys, waxaan is leeyahay su-aasha aad kula fududaatay.
Waa kuwii soo dhaweynta mana.
Soo dhaweyntii laaman ahayn.
Waa laga yaabaa. Islamabad waa caan. Iran ma aha caasimadeed, Afghanistan Kabul waaye. India waa Delhi. Maxaa soo haray markaas?
Iran soo har.
Iran waa ka reeba, Tehran Iran waa.
Okay, haye.
Marka Pakistan.
Pakistan waa meeshaas ku hubantay u eg tahay, ma ogi laakiin inay ku hubantay ila egtahay.
Sida muuqata.
Saddex fursad laakiin haysata haddaa huban haddaysan shaki kaaga jiro.
Fursadahaas waa gadaal u dhiganayna insha Allah tacaala.
Insha Allah. Waayahay, D oo Pakistan ah aaminsan tahay?
Ajeed.
Jawaabta ugu dambeysa.
Waa jawaabtii ugu dambeysa, haa.
Waayahay, hubina inay jawaabtaas mid saxan tahay. Hambalyo. Su-aasha koowaad iyo soo dhaweyntii waa naga qabtaa. Wixii hadda ka dambeeya bilaabi karnaa maho?
May, horyaa bilowda waa.
Hore waa bilowday. Tan bilaab.
Saas ay
Su-aashan waa soo dhaweyntii aad dhahday. Waayahay, su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Dhammaystir mahmahdan. Banaankiis mare. A, maradiisa ma lunto. B, maradiisa la iskuma qabsado. C, maradiisa wasaq ma noqoto. D, maradiisa geed ma qabsado. Dhammaystir mahmahdan. Banaankiis mare. A, maradiisa ma lunto. B, maradiisa la iskuma qabsado. C, maradiisa wasaq ma noqoto. D, maradiisa geed ma qabsato. Ninka banaankiisa iska maro.
Waaye.
Haye.
Wallaahi kulley ninkii banaankiisa mara ma arkino.
Banaankiis mare waay.
Mara
Mahmahda isku fiicna soo ma dhihino? Iyo suugaantii.
Maxay Gabayada ahayd.
Gabayada ahayd miya? Mahmahyada kuma jirin.
Heesaha hore gaar ahaan kuwaas iga ilaali insha Allah.
Haye.
Ya.
Haye.
Haddii awood waayo. Qofkii kolley banaankiisa mara maridiis ma lunto, maridiis layskuma qabsado, maridiis wasaq. Waxaan leeyahay maradiis geed ma qabsado, waa D ah.
Ya.
D.
D. Jawaabtaas ku hubantaa markaa aqrinaysa inuu maradiisa ka lumina laga yaabo qof banaankiisa maro wixiisa u heesanayo.
Kolley qof oo markin oo maradiisa oo horta ma lumaysa yee.
Haye.
Wasaq inay soo gaarto waa laga yaabaa.
Haye.
Ya.
Ha.
Ilaa meel walba maraa mugsan tahay. Isagoo meelo maraya in lagu qabsadona waa suuragal.
Haye.
Ya.
Ah.
Laakiin qof meel banaan maraya geed ma qabsanay sida muuqata.
Saasay muuqataa. Waa jawaabta kugu dambeysa.
Ha, waa maha caana si kale daba dhigo. Maradiisa geed ma qabsato, saas waa.
Saas waay. Waayahay, jawaabtaas inay sugan tahay oo ay saxan tahay aan hubino marka.
Okay.
Hambalyo. Saddex su-aala si fiican uga jawaabtay. Laba su-aal ama?
Laba su-aal.
Waaya, su-aalihii soo dhaweyska ama weli lagu jiraa?
Soo dhaweys waa, haa, soo dhaweys.
Markuu soo dhaweyska dhammaado, niyo soo dhaweyntiina waa iga dhamaatay, ii sheeg yaa haddii yah.
Oh, hay hay hay.
Waaya, annaga inaan kusoo dhaweynaa go'aansana.
Qaybta koowaad shan su-aal ma hayno?
15 su-aal waa, haa.
Qaybta koowaad macna shan su-aal ma hayno?
Qaybta koowaad shan su-aal waa, haa.
Okay.
Maanta inaan kusoo dhaweynaa go'aansana caawa. Waxaan is leeyahay ninkaan hala soo dhaweeya Cali Daahira.
Waaw, hay, haddii aan aragno bal soo dhaweynta.
Adi haddii marka soo dhaweynta aad dareentid waad noo sheegi kartaa. Su-aasha xigta waxay tahay Ya.
Haddaa balanta ka baxdeen maho? Haddaa balanta ka baxdeen maho?
Anaga waxay naga tahay soo dhaweyn.
Okay.
Burj Khalifa wuxuu ku yaalaa A, USA, B, Saudi Arabia, C, UAE, D, Qatar. Burj Khalifa wuxuu ku yaalaa A, USA, B, Saudi Arabia, C, UAE, D, Qatar.
Waxaan kaa rajeynayaa intaad su-aasha ku weydiinaya in anina soo fiirisid haduu Ilaah yiraahdo oo dhaqdhaqaaqaaga yidhis. Haye, soo dhawo.
Mana inta ku mashquulsanaan inta Soo bixisay.
Haye. Haye, waaye, hortaada ka muuqanaya su-aasha.
Ha.
Haye.
Okay, Burj Khalifa wuxuu ku yaalaa USA ma ahan, Saudi Arabia ma ahan, Qatarna ma ahan. Maxaa soo haray? UAE.
Haye, oo ah.
Oo C ah.
Waa hubtaa?
Ha.
Jawaabta isku hubtaa, Cadaar?
Waa hubaa, insha Allah.
Taa Cabdaar aad ku hubaneen.
Ya.
Haddaysan ku hubaneen, saddex fursadaa hortaada taal.
Oo ah.
Annagoo kusoo dhaweyna caawa, haddaa isdhehdid saddexdaas la tagtid, dhibkeeda ay leedahay.
Wallaahi ma arkino Burj Khalifa intiis ku yaala, ma arkino qof oo la waco way adkaanaysaa kulley, laakiin
Shaki kaga jiro xogaa maho?
Wax shaki igama jiraan.
Dee shaki kaga jiro waa hubinayna, marka ma hubinaa?
Hubi, haa.
Waayahay, aan hubino inay jawaabtaas mistaxan tahay. Hambali, $80 hadda maraysaa, intaa maraysaa ujeeda.
Intaan ka arkaya.
Inta kalka samea. $80 halkaan way ka muuqataa.
Laakiin midii koowaad toban toban kordhaya, maxaa midii koowaad?
Tartiib tartiib u kordhaysaa miya?
Ya.
Marka dambe ay boodi doontaa ya. Lacagtan ilaa hadda ma qaadan kartid ilaa aad ka gaartid 200 oo ogtaa, soo ma?
Dabcan.
Ha, waaye, su-aasha ku xigta waxay u qorantaa sida tan: 100 aa saara makaan. 20 aa ku kororta.
Okay.
Af Talyaani nambarka sei waxaa u dhigmaa tirada ah A 6, B 5, C 4 ama 4, D 7. Af Talyaani nambarka sei waxaa u dhigma tirada ah A 6, B 5, C 4, D 7. Soo dhaweyd soma ku sheegin caawa inay su-aala dhan yihiin.
Aniga Talyaaniga kuma fiicnin dee, waxaa waaye inkastoo ereygan ma arkin.
Soo dhaweyskaa ku jirna ma weli horta.
Mee soo dhaweynta waa ka baxday, saaxiib.
Haye.
Ya.
Meesha ku baxday.
Way ka baxday.
Waa qof daawanayo oo na daawanaya hadda inuu leeyahay.
Aad iyo aad way ogahay oo gaar ahaan Sax waaye, su-aasha ma arkin oo ma arkin ciyaaraha aad ereygan loogu adeegsadaa.
Waa la soo dhaweynaya, waa la soo dhaweynaya ninkan.
Say uu wataa camal waa lambarka waa ciyaaryahanada.
Ciyaarahaas isku tihiin, ma dheeshaa? Ma dheesh?
Kuma fiicni.
Isku fiicnidin.
Taariikhda iyo juqraafiga.
So Nambarkaan ma qaadatid macnaha, waaya.
Say soo ma? 6, 5, 4.
Hey Cabdaay, saddexda fursadood hortaada yaalaan, su-aasha hortaada taalaa, jeegana agteedu yaalaa.
Jeega maxaa ku qoran?
Jeega magacaan ku qor rabaa haddaa su-aasha ka jawaabtid.
Okay.
Aa sii qoranaa mise haddaa sii qortaa?
Ya.
Haddama sii qortaa, sii diyaarsadaa?
Kaada bal jeega.
Haye.
Waxaan sameynaynaa dadweynaha fursad siinaynaa.
Dadweyne fursadene. Ma hubtaa inaad dadweynaha weydiinaysa?
Aad iyo aad. Waa siinaynaa.
Waa siinaynaa.
Aad iyo aad.
Go-aankaaga waa ha ku codeen ma leedahay? Su-aasha dambeeta hadday adkaatana maxaa sameynaya?
Codayaan. Wallaahi waa la macaamilaynaa, laakiin ma arkino.
Waayahay daawadayaal, horteeda ayay su-aasha kasoo muuqan doontaa. Waxay u dhigan tahay sida tan: af Talyaaniga nambarka sei wuxuu u dhigmaa tirada ah A 6, B 5, C 4, D 7. Dadka hore u codeeyey refresh dhaha mar kaleeto, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad u codeyn doontaan. Hadda ayayna bilaabatay. Waxaan rajeynaya inaad codeyn kartiin. Halkan ayay kasoo muuqan doontaa codeynta, insha Allah.
Okay.
Waa codeysana rajeynaya. Codeynta ma xirantaa mise weli? Waa idinka xirantaa codeynta. Aan aragna natiijada. Natiijada dadka ugu badan 100% waxay leeyihiin xarafka E. Ma rabtaa inaad ku raacdo mise waxaan kuu sameynaa waa kusoo koobnaa? Dadweynaha inay qaldan yihiin laga yaabaa.
Wallaahi hadday qalad sameeyaan horta ayagaa laga rabaa.
Ayaga laga rabaa leh. Haye.
Ayagaa laga rabaa. Ee isku raaceen soo ma?
Halkan inta ka muuqata ujeeda soo ma?
Mhm.
Way ka muuqataa, annagana ayaan ku raacaa.
Iyaga ku raacay khilaafis mar dambe dadka kuma codayn doonaan insha Allah.
Waa la.
Jawaabtaas ee jawaabta kugu dambeysa waa weli si fiican igumaad sheegin xarafka ee dadweynaha codeeyeen wuxuu ahaa A oo ah 6. Ku kalsoon tahay?
Ha.
Ha. Waayahay, E jawaabtaas inay sax tahay aan hubin. Ambali aad mahadsantihiin dadweynaha bulshada noo ah. Cali Daahir mar dambe uma codeyn doontiin. Waxaan rajeynaya Cali Daahir ani adiga isku soo harnay iyo laba fursadood oo aa leedahay.
Okay, insha Allah.
Su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan: waxaa saaran $200.
Okay.
Shaxdan mid ka mid ah waxaa la adeegsadaa marka kooxda gelayso garoonka kubadda cagta. A 4-3-2, B 4-4-4, C 4-4-3, D 4-3-3. Shaxdan mid ka mid ah waxaa la adeegsadaa marka kooxdu gelayso garoonka kubadda cagta. A 4-3-2, B 4-4-4, C 4-4-3, D 4-3-3. Xisaabaad isku tihiin ciyaaraha iyo nambarada iyo
Kolley.
Soo adkaatay.
Sugbal.
Daahir jeeka iska sii qorta, macquul maa su-aashan waa taqaanaa isleeyahay. Ya sii qorta Cali Daahir. Waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doonto Cali Daahir.
Xasan Dheere.
Cali Daahir Xasan.
Xasan Dheere.
Cali Daahir, su-aasha haddaa ka jawaabtid jeeka soo qaadan kartaa, 200 ku qoran maho.
Okay.
Haddaa ka jawaabi weysid Cali Daahir oo 200 laga khasaarisid, iska jeexjeex bahalka. Diyaar ma tahay?
Daa ku celin. Okay, 4-3-3 aa dhahaa.
Oo ah?
D.
Oo ah?
D.
D. Jawaabta jawaab ku huban ma tahay?
Waa midda ugu dambeysa.
Midda kugu dambeyso.
Ha.
Cali Daahir, laba fursad haystaa, qofaa wici kartaa oo kusoo koobi karnaa. Adigaa iskala go-aanka. Haddaa dhahay D jawaabtaada ugu dambeyso oo shaki kaaga muuqdo, waxaa dareemaa marka jawaab kuu siiyo xoogaha go-aankaaga deg aa u gaartay.
Laakiin macno ma sameynayo.
Haye, waxba kuma bedelin soo maa?
Ya.
Waxba kaama bedelin.
Wax macno ma sameynayo.
Haye.
4-3-3.
Waa ku adkaysanay.
Ha.
Labada fursadna ku hor yaalayaan, gadaal ka isticmaali rabtaa.
Insha Allah.
Waayahay, ma hubinaa?
Ha.
Jawaabta kugu dambeyso.
Ha.
Waayahay, D jawaabtaas inay saxan tahay oo ay sugan tahay aan eegno. Hambali. Waa haystaa jeegaaga.
Aad iyo aad.
Haye, waa qaadan kartaa markaan jeebkaa gasho.
Waa xariisanaya soo.
Waa haysataa ha markaan.
Okay.
Hadda xaaladda waa degan tahay ma hadda?
Wallahi kulli inta meesha la fadhiyo ma arkin xaalku waa Waa ma arkin xaalad.
Waa iska deganaa, waa iska deganaa. Su-aalaha ma soo adkaadeen mise waa kusoo dhaweynay si fiican?
Mana waxaa jeclaa lahay su-aalaha kaloo ma arkin oo juqraafiga iyo taariikhda inaa
Inay u bataan. Keligood ku weydiinaa.
Ama isbedel, laakiin ciyaar leeb iga daba wadaay.
Waa ku dhiman yihiin su-aalaha juqraafiga taariikhda, haddaa aad gaartid qaybta dambe ay geli doonaan. Su-aasha ku xigta waxay u dhigantahay sida tan.
Okay.
Madaxweynaha dalka Faransa ee haatan xilka hayo waa A Nicolas Sarkozy, B Brigitte Macron, C Emmanuel Macron, D Francois Hollande.
Ah, waa kana shaqadeyda adiniyo see waa.
Shaqada watana.
Ha.
Ma dhamaystiray bay su-aasha mar labaad kuma celinaya?
May, ma baahna xataa inaa ku celiso.
Haye. Hortaada muuqata maadaama baahnayn.
Okay.
Haye.
Nicolas Sarkozy markan iyo Francois Hollande madaxweynahan hore ahaayeen. Marka way muuqataa Emmanuel Macron waa C ah.
Waxaa kaloo ku taala Brigitte Macron.
Oo madaxweynaha hore Faransiiska kuwaas ahay, markan ninka hadda hayo Emmanuel Macron aa lahaa waa aqaanaa.
Aa Lahaa waa taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Wejigiisa hadaa keento xataa ku sheegi.
Wejigiisa xataa takna ku sheegay. Markaasoo ku hubantaa waa micnaheeda.
Aad iyo aad.
Aldaahirow, haddii ay su-aashan sax noqoto, $300 sii qaadanaya meesha samareysaa, ogaaw.
Okay, sii qoray.
Jeg kuma qoraa?
Ha.
Intaasa ku dhiman: kow, laba, saddex, afar. Levelska mareysaa afarta arag, inta ka arag.
Wow.
300 kuu qoran. Kunka inaan jeeg ku qoro, kunka inaa gaartid waa kow, laba, saddex, afar. Ma gaarey?
Kunka.
Haddaa idhahda qor, waa qoraynaa.
Ma wallahi qori kartaa insha Allah.
Waa qori kartaa walada.
Ha. Waa qori kartaa.
Waayahay, jeeg asa inaad iga khasaarnaa rajeynaa.
Insha Allah saas rajeynaa.
Waayahay, su-aashan iga jawaab, kadib waa qoraynaa.
Waa ka jawaabay.
Ya?
Waa ka jawaabay.
Meeshaas kugu dambaysa macnaha.
Emmanuel Macron.
C oo jawaabtaada kugu dambeysaa.
Bidin lahaa.
Waayahay, hubin inay C jawaabtaada tahay. Hambalyo. Ay. Daahir Xasan Dheere soo maaha? Waayahay, inaad qaadi doontaa rajeyna oo aad jeegaan hadhow jeexjeexin. Xasan $1000 ku qoraynaa hadda maadaama kun ka dhow yahay. Ya.
Nagu sii qor insha Allah.
Haye, waaye. Okay, waa noo qoran yahay inaa ku sii ile ka dhiman. Su-aasha xigta waxay u dhigantaa sidatan.
Waayahay.
Filimka la dhaho Raja Hindustani waxaa la jilay sanadkii 1995-tii, waxaana jilay A. Amir Khan, B. Salman Khan, C. Shahrukh Khan, D. Saif Ali Khan. Filimka Raja Hindustani waxaa la jilay sanadkii 1995-tii, waxaana jilay A. Amir Khan, B. Salman Khan, C. Shahrukh Khan, D. Saif Ali Khan. Filmaanta see isku dayin horta?
Wallahi filmaanta niyo xoogaa waa dadaawadaa.
Haye.
Laakiin kuwii oo 2000 ka dambeeyay waaye kuwa daawado.
5 sano ka hor, shan 2000 wixii ka dambeeya daawatay.
Haa.
Haye.
Atooriyaashan waa isku dhow yihiin. Marka su-aal adag waaye.
Jeegeena noo qoran yahay.
Ya.
Jeegeena noo qoran yahay, waqti nagama qaadi doono, jeega uu noo qoran yahay.
Markaas horta ha sheegin. Ya.
Kalsoonida aan ku qorano, adiga saa u kalsoon tahay maadaama ay tiri baashaan ku kalsoona.
Waa gartaa.
Haye.
Okay. Amir Khan, Shahrukh Khan, Salman Khan, Saif Khan. Khan le waay wax dhan ba.
Reeqaan ahaa kulligood.
Ya. Inaan walaalo yihiin waa rajeynaa. Ya.
Ma ogi taas, ma ogi inay qabiil yihiin, waa laga yaabaa Khan. Yaa Taageertaa?
Haddii wada jiran ka waran? Inay wada jiraan ma dhici karto.
Waa dhici kartaa. Yaa taageertaa adi? Aktarada.
Wallaahi Salmaan.
Salmaan isaga ma isaga nasiibsatay marka?
Marka yaa jira lagu dhahay.
Ninkaa Taageerta.
Taageero kuma xiro, su-aashu waa 95-tii filimkaas
Konton kontona kaaga dhigi karnaa, waana kusoo koobi karnaa. May, maadaama nin aad taageerto, kuwa kale aada aqoon oo isdagaashantihiin.
Ayaga xitaa lama dagaashanin.
Haye.
Waxaa samayn karnaa tusaale ahaan filimkaas 90-tii la jila soo ma? Waxay taa iga horreeyay waa ani. Waay.
Waaye. Dar levelskaagaa fiirinaysaa. Haye, iska fiiri meeshaa marad, fiiri ma dhow ma 400 labaa haysataa, labana waa virtual ilaa haddamaada qaadan. Halkaasaa maraysaa, kow, laba, saddex kuna kaaga dhiman. Haye, jawaabta. Colaaro. Laba fursad samaysid mees waa hilmaamtay.
Ya.
Saa uga fakaraysid su-aashan muhiim kuugu tahay iyo inaa hilmaamsantahay ila tahay wicitaankaaga iyo inaan kuusoo koobno.
Kaadi kaadi, haddii la waco maxaa sameynaynaa ku caadi tusaale ahaan?
30 ilbiriqsi la haysataa. 30 ilbiriqsi inaa ugu sheegtay jawaabta ka sugtid. Qof aflaamta ku fiican ma jiraa?
Filaanta haa, waa lagu fiican yahay, laakiin markan filimkaas gooniga oo 95-tii la jilay oo way adkaanaysaa.
Haddii adkaanayso, 50 50 haysataa. Maxaa kuu sameynaa marka?
Salman Khan kaba ka dhig.
Oo ah?
B.
Labadaas fursadood waa iska adiga u dhiganay.
Ya.
Sheegay inaan qorana inaan kutuso waay, waa ku qoran jagaaga.
Jaga.
Ha, waa ku qoran.
Jaga waa igu cabsinaysaa inaa qortan fiicnayna.
Inaan qorta mahena waa ku diyaariyno kunkaaga. Adaa dhahay kalsooni isku qabaa.
Ya.
Adaa dhahay kalsooni isku qabaa. Marka anina waxaan isdhahay ninkaan banaankiisuu yaalaay, usii qor, waqtigaas ka lumine darta kusii dhiibaa.
Okay, 50 50 ka dhig balan.
50 50 ka dhiga.
Ha.
Midaad horta marka horeta B ahayd, waa ka laabatay.
50 50 ka dhig, ha.
50 50 kaaga dhigana hadda.
Ha.
Waaya, shakigii kaala jiraa.
Ya.
Waaya, 50 50 kaaga dhigana. Midaad doorata banaanka u baxdaya.
Wallahi waa arrin culus aad ya.
Arrintaas go'aankaas waa fiicnaa, go'aankaa qaadatay go'aan fiican oo ahaa, soo maa? Hadda ma jida horta. Meesha waa ka dhaqaaqi lahayd. Midaad tagto waa baxda, waxaa soo hartay A Amir Khan, D Seif Cali Khan. Waa labadiiba labada dadkaa necbaa jirta, waa kuwa taageeri jirta, waa tageen meesha.
Maxay isdhaamaan marka hadda waay?
Waa isku egyihiin, soo maa?
Ha.
A iyo B, xarashii madaxa tuur ama qof waco.
Seif Cali Khan.
Seif Cali Khan oo ah?
D.
D. Nasiibsi ma ku nasiibsane?
De wax ma iska wadaynaa de waxa waa. Ya.
Salman Khan marka laga soo tago, Seif Cali Khan maa taageertaa haddana?
Maya, taageero maahan. Muhiimadda inaa ka gudbo waay.
Inaa gudbo meeshaan.
Ha.
Oh, waaya, ana xataa inaa gudubtaa rabaa bahashaan ilaa ballanqaada kuu sameyna bahasha waa laakiin waa fududahay, daawadayaasha u fududahay, waa hubaa.
Daawadayaasha.
Haye.
Waa sii kartaa.
Ma ku codan karaan?
Ya.
Ma ku codan karaan mar dambe?
Okay. Way wad.
D oo ah jawaabtaada, Seif Cali Khan waa kugu dambeysaa.
Seif Cali Khan, Ha.
Daahir, su-aashaas jawaabteeda hadday sax noqon weyso, jeegaaga waa haystaa, haddii kaleeto ana jeegayga waa haystaa.
Hay.
U baroweynaa.
Ha.
D jawaabtaas inay sax tahay aan hubino. Waa ka xumaa, sax maaha. Filinkaas waxaa jilay A waa Amir Khan.
Wax mahay, ana lafteeda waa ka xumaa.
Ana xataa ku xumaa.
Ha.
Laakiin ma ku xumid, 200 haystaa.
Ya.
Daahiro, 200 haystaa.
Okay.
Kunka laakiin u dhawaataa ka xuntaa, 200 waa adaa gacantaada ku haysto.
Okay, waa masan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkeenina caawa intaas aynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij mid ka lamida intaynu ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duubayno idinla sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.